Ilhaan Cumar 1982dii ayay ku dhalatay magaalada Muqdisho, laakiin markii uu qarxay dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya bilowgii 90-aadkii, waxay u carareen ayada iyo ehelkeeda xeryaha qaxootiga Kenya, waxayna ku nooleed 5 sano. 1995tii ayay gaartay Maraykanka, Minnesota, bilowday barashada Ingiliishka, si fiican ayayna u baratay. Markii ay Maraykanka tagaysay waxay ahayd gabar 10 jir ah qiyaastii, si fiican ayayna u baratay luqadda Ingiliishka. 2011kii ayay ka qalin jabisay jaamacadda North Dakota, kulliyadda culuumta iyo siyaasadda. 2012 wixii ka bilowday ayay waxay si toos ah ugu soo biirtay siyaasadda. Sida ay sheegtay, waxaa u degsanaa wax ay rabto inay xaqiijiso oo ay siyaasiyad noqoto, wax kastana way u hurtay, habeen iyo maalinba way u soo jeeday si ay u xaqiijin lahayd riyadaas. Ilhaan 2016dii ayay caalamka dhan ka yaabisay kadib markii ay ku guuleysatay xubin baarlamaan gobolka Minnesota. Mar la weydiiyey waxa ay u dirayso dadka ama ay u gudbinayso, ayay tiri: "Qof walba oo raba inuu gaaro ama waxa uu jecel yahay uu ka rumeeyo," ayay tiri, "wax walba oo adduunkan saaran waa la xaqiijin karaa ama waa la rumayn karaa haddii qof walba naftiisa uu aamino." Fideoganina intaas ayuu ku egyahay, like-ta naga hilmaamin.